Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaadahee. Waxaa joogaa dhul kaleeto oo dhankan iyo Ceelasha iyo Kaxda inta u dhexeeyo. Waa dhul adiga oo deegaankan u dhow, afka u saaran oo dhinaca Ceelka Macalnuurka soo sokeeyo. Marka waxaa waaye, asxaabe, wallaahi dhulkii ahaay horta dhul see liigu keenoy iyo lacag la-aanta jirto. Ceelkaas Ceelka Macalnuur waaye. Dhul si liigu keenoy iyo lacag la-aanta jirtaa islahayn. Meesha waxa waaye hadda aa joogo dhulka soo dhow oo adiga magaalka afka u saaran, Kaxdana afka u saaran waaye. Magaalkana waa kaa ujeedid. Waxa waaye dhulkan afar boos oo biraba isugu dadeerso iyo kuwaarta ee waa mafahat. Marka afartan boos waxaa lagu rabaa marka hore horta dhulkan wuxuu ahaan jiray 4500 ilaa 5000. Dhulkaas Kaxda waaye ada 4500 oo inta badan udhexey jira dhulkan. Haddana wuxuu marayaa 3400 ilaa 3200, hadba si wax loogu qaadi karo waaye. Dhulkan hadda wuxuu marayo marka waa afar boos oo isku xiran, isagana aada loo xaraasho waaye. War waxaa dhahnayo lacag la-aanta jirto iyo dhulka sidoo raqiis u noqday ilaa markiis waxaa maba laisla helabo. Markii aad lacag haysatid dhulka qaali waaye, dhulkii dhawaay ma gooy kartid. Markii lacag haysatid dhulkii arki jirti waagi hore hadda dhulkii yaa lacagtii gacanta ma ku haysa see waaye. Marka waa adiga waxa waaye dad qaar xitaa waxbay uraasaa deer uraasaaseen dhulkaas u helaa, sababtoo ah dadka qaarkood waxa waaye ceelkaasna waxa waaye isla ceelka macalinka le lahaa, Ceelka Macalnuur xerta dhulka waa weeyaa macnaa mafaad. Marka afartan boos waa afar boos, calaa booskii 3200, 3300 oo ku dhamaanaa. Marka hore 4500 la gadaay, hadda aad dhulkii u dhacay, wixii dhan waa raqiiseen, ma fahateen? Marka waxaa isdhahay asxaabtaada usii faa'iideeyey qof al qofka dareera. Walaa horta dhulka dhul fiican waaye. Dhulkan mar dhow wuxuu noqonaa dhul istaraatiijiyad ah. Magaalada Xamar waa laga soo wada guurayaa, waa laga soo wada baxooyaa, ma fahateen? Marka wuxuu noqon doonaa dhul wallaahi fiican uu noqon doonaa. Nin saaxiibana haddaa xasuusto soonaha dhexda xoogaa markii la dhaafo ceelka inta la gaarin dhulka soo sokeeyo oo ka faa'iideystay laba boos dhag waa ka faa'iideystay. Waxa waaye jaaris waa waxaan aad u mabaar, Ilaah u barakeey. Maalinkay wax sii noqdaane wax sii koraane dhul kaale aragoo noqon doonaa. Marka nimayow waxa waaye baash waa iska jaban tahay. Marka idinkan waxaan iga rabay bal inaad ka faa'iideysatiin haddii aad wax haysatiin. Afartaa boos dhinkan Ceelasha waaye. Marka Ceelasha adiga taagani markii lasoo dhaafo waxuu yartahay lasoo dhinacaas waaye dhulkan. Waxaa la geli jiray 4500, hadda 3200, 3300. Waa dhul macquul hadda laga faa'iideysan karo waaye, laakiin lacagtiiba lahaayaa waaye. Marka waxaa le asxaabi intaa wax haysato waxaaga maanta ha iskaga dheelin, dhul gasho ka faa'iideyso, ama deegaan hadduu yaa raqiis yahay ka faa'iideyso. Lacagta meesha keliya lagu hay karo dhul waaye. Dhul ceeb ma keen xitaa dhow haddii adi lacag laab qabatay taa qofkaa ku wareejin kartaa waxaa isi dhulkaa qaado si aad waxaaga ugu baxsatid, waa lacagtaada ku baxsata le waay. Marka dhulka dhulkaa waaye, dhul nadiif waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysatiin muuqaalkane. Dhulkaana arkoosi waaye ilaa laamigan waxa u jiraa 5 kilomitir, ilaa waxa u jiraa 5 kilomitir. Marka waa dhul dhow oo maasha Allah oo kaala argay. Insha Allah dee wixii kale hadee u baahatid leh oo macluumaad ehne, lambarkeyga waa kan, la soo xiriir. Waa kaaga jaahil bixin ab waa qaabki wax dhan waa lagu sheegaa, ma fahanti? Marka dhulka dhulkaas waaye, ceelkana ceelkaas ujeeda, ceelka macalinka waaye. Marka insha Allah wixii kale oo macluumaad oo dheeraad oo faahfaahineene waan ii soo dhaweeyeynaa. Meel walba aad joogtiina muuqaalkan sii share garee, asxaabta kale gaarsiiya. Waxaana leeyahay saaxiibayaal, wixii kale oo u baahatiin oo macluumaad eena waa isla joognaa. Dhulkaana nagaa gacanta ku hay, afar boos bir isugu teerso waaye, xitaana waa la kala qaadaa, ma la isku xujaaya, mafaad? Haddii isku wada qaadi kartidne waaba sida ka fiicneed. Nabadgelyo asxaabi, meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaadahee. Waxaa joogaa dhul kaleeto oo dhankan iyo Ceelasha iyo Kaxda.
Inta u dhexeeyo waa dhul adiga oo deegaankan u dhow afka u saaran oo dhinaca ceelka Macalin Nuur ka soo sokeeyo. Marka waxaa waaye asxaabi, wallaahi dhulkii ahaay horta dhul see liigu keenoy iyo lacag la-aanta jirto. Ceelkaas ceelka Macalin Nuur waaye. Dhul si liigu keenoy iyo lacag la-aanta jirtaa islahayn. Meesha waxa waaye hadda aa joogo dhulka soo dhow oo adiga magaalka afka u saaran, kaxdana afka u saaran waaye. Magaalkana waa kaa ujeedid. Waxa waaye dhulkan afar boos oo biraba isugu dadeerso iyo kuwaarta ee waa mafahat. Marka afartan boos waxaa lagu rabaa marka hore horta dhulkan wuxuu ahaan jiray 4500 ilaa 5000 dhulkaas kaxda waaye. Ada 4500 oo inta badan udhexeyn jira dhulkan. Haddana wuxuu marayaa 3400 ilaa 3200, hadba si wax loogu qaadi karo waaye. Dhulkan hadda wuxuu marayo. Marka waa afar boos oo isku xiran, isagana aad loo xaraasho waaye. War waxaa dhahnayo lacag la-aanta jirto iyo dhulka sidoo raqiis u noqday ilaa markiis waxaa maba laisla helaba. Markii aad lacag haysatid dhulka qaali waaye, dhulkii dhawaayba gooy kartid. Markii lacag haysatid dhulkii arki jirti waagi hore hadda dhulkii yaa lacagtii gacanta ku haysa see waaye. Marka waa adiga waxa waaye dad qaar xitaa waxbay uraasaa deer uraasaaseen dhulkaas u helaa, sababtoo ah dadka qaarkood waxa waaye ceelkaasna waxa waaye isla ceelka macalinka le lahaa, ceelka Macalin Nuur xerta dhulka waa weeyaa macnaa mafaad. Marka afartan boos waa afar boos, calaa booskii 3200, 3300 oo ku dhamaanaa. Marka hore 4500 la gadaay, hadda aad dhulkii u dhacay, wixii dhan waa raqiiseen, ma fahanteen? Marka waxaa isdhahay asxaabtaada usii faa'iideeyey qof al qofka dareera. Walaa horta dhulka dhul fiican waaye. Dhulkan mar dhow wuxuu noqonaa dhul istaraatiijiyad eh. Magaalada Xamar waa laga soo wada guurayaa, waa laga soo wada baxooyaa, ma fahanteen? Marka wuxuu noqon doonaa dhul wallaahi fiican uu noqon doonaa. Nin saaxiibana haddaa xasuusto soonaha dhexda xoogaa markii la dhaafo ceelka inta la gaarin dhulka soo sokeeyo oo ka faa'iidaystay laba boos dhanka waa ka faa'iidaystay. Waxa waaye jaaris waa waxaan aad u mabaar, Ilaah u barakeey. Maalinkii wax sii noqdaane wax sii koraane dhul kaale aragoo noqon doonaa. Marka nimayow waxa waaye baash waa iska jaban tahay. Marka idinkan waxaan iga rabay bal inaad ka faa'iidaysatiin haddii aad wax haysatiin. Afartaa boos dhinkan ceelasha waaye. Marka ceelasha adiga taagiri markii lasoo dhaafo waxuu yartahay lasoo dhinacaas waaye dhulkan. Waxaa la geli jiray 4500, hadda 3200, 3300. Waa dhul macquul hadda laga faa'iideysan karo waaye, laakiin lacagtiiba lahaayaa waaye. Marka waxaa le asxaabi intaa wax haysato waxaaga maanta ha iskaga dheelin, dhul gasho ka faa'iideyso, ama deegaan hadduu yaa raqiis yahay ka faa'iideyso. Lacagta meesha keliya lagu hayi karo dhul waaye. Dhul ceebba keen xitaa dhow haddii adi lacag laab qabatay taa qofkaa ku wareejin kartaa waxaa isi dhulkaa qaado si aad waxaaga ugu baxsatid, waa lacagtaada ku baxsata le waay. Marka dhulka dhulkaa waaye, dhul nadiif waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatiin muuqaalkane. Dhulkaana arkoosi waaye, ilaa laamigan waxa u jiraa 5 kilomitir, ilaa waxa u jiraa 5 kilomitir. Marka waa dhul dhow oo maasha Allah oo kaala argay. Insha Allah dee wixii kale adee u baahatid leh oo macluumaad ehne, lambarkeyga waa kan, la soo xiriir. Waa kaaga jaahil bixin ab waa qaabki wax dhan waa lagu sheegaa, ma fahanti? Marka dhulka dhulkaas waaye, ceelkana ceelkaas ujeeda, ceelka macalinka waaye. Marka insha Allah wixii kale oo macluumaad oo dheeraad oo faahfaahineene waan ii soo dhaweeyeynaa. Meel walba aad joogtiina muuqaalkan sii share garee, asxaabta kale gaarsiiya. Waxaana leeyahay saaxiibayaal, wixii kale oo u baahatiin oo macluumaad eene waa isla joognaa. Dhulkaana nagaa gacanta ku hay, afar boos bir isugu teerso waaye, xitaana waa la kala qaadaa, ma la isku xujeeyaa, mafaad? Haddii isku wada qaadi kartidne waaba sida ka fiicneed. Nabadgelyo asxaabi, meel walba aad joogtiin.